Wasiirka Wasaaradda Amniga Qaranka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyo Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa ay kormeer ku tageen xaafado ka tirsan degmooyinka Warta Nabadda iyo Dayniile, iyagoo u korgelayay xaaladda amni iyo midda nololeed ee ka jirta degmooyinkaasi. Kormeerkani ay sameynayeen mas-uuliyiintani ayaa ahaa xilli habeen ah, iyagoo booqanaya goobaha ay isugu yimaadaan bulshada si ay uga dhageystaan aragtiyadooda ku aadan xaaladda amniga iyo sidoo kale horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka amniga ayaa bulshadii ay la kulmayeen ku dhiirigelinayay in ay ka qayb qaataan xasiloonida iyo horumarka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale horumarinta dowladnimada si loo xoojiyo horumarka socda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa kormeer kadib la hadlay warbaahinta, isagoo tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale in la dardargeliyo horumarka socda.
Caaway waxaan si gaara usoo booqannay degmada Dayniile iyo degmada Warta Nabadda oo ay ka kala socdeen howlgallo kala duwan oo laamaha amnigu ay ka fulinayeen xaafadahaas. Laga soo muddooyinkii u dambeeyey, laamaha amnigu waxay degmooyinka gobolka Banaadir ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga shacabka magaaladan deganna looga qayb qaadanayo sidii amnigooda loo sugi lahaa. Waxaan lug ku marnay qeybaha kala duwan ee xaafadda Dayniile, halkaasoo ay ka socotay howlgallo lagu sugayo amniga xaafadahaas. Howlgalladan oo runtii aan uga gol leenahay sidii amniga magaalada loo xaqiijin lahaa. Waxaan shacabka uga mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo u dulqaadashada ay mar walba u dulqaataan laamaha amniga iyo howlgallada socda. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.